Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow bakhtiya basaasto.
Waxaan ku sugannahay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garoonka waa xaruntii Daraawiishtan taaganahay, balse waxaan jecelahay kolley hadalkii hore waa lasoo dhameeyey. Qaar ka mida martida ahna dadka gobolka Laascaanood kasoo jeeda, injineerada. Waxaa injineer dhinacaygan taagan Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo ah aas-aasaha iyo maamulka jaamacadda Sahal University iyo Sahal Software. Engineer, soo dhawow. Halkana qeyb baad ka ahayd oo programkina qeyb baad ka ahayd.
Waan dhaway walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan ku kulanno magaalada Laascaanood Eglan Show. Aad baa mahadsantahay walaal, thank you.
Kolley dad badan kuma barayo oo waxaa tahay dee bare kumanaan dhalinyaro ah soo saaray oo waxbarashada gobolka Sool ka qayb qaatay. Sidoo kale waxay tahay jaamacadaada iyo collegekaaga iyo softy Sahal computer, wax qaybta waxbarashada iyo life iyo maqnaansho iyo joogis iyo intaba dadka xood ku bartaa. Marka waxaad iiga warantaa horta bal waxbarashada guud markaynu eegno ee gobolka Sool. Haye.
Aad baa mahadsan tahay walaal. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, marka hore waan salaamayaa livekan naga daawanaysa ama hadhowto laga yaaba inay YouTube-ka ka daawadaan. Waxbarashada gobolka Sool haddeerto sanadihii u dambeysay aad iyo aad bay u kobcaysay, kor bayna u socotaa. Gobolka Soolna haddeerto waxaa ku yaala almost shan jaamacadood. Wuxuu leeyahay ilaa shan secondary, dugsiyo hoose dhexe aad bay badan yihiin. Marka aad bay waxbarashada gobolka u hana qaaday gobolka Sool, maasha Allah.
Okay, marka aad baa umahadsan tahay warbixinta aad gobol ka bixisay. Waxaan rabaa inaan usoo noqono markaa Sahal Software College iyo Sahal University oo dee boqolaal dhalinyaro iyo kumanaan soo saartay. Adiga jaamacaddaadu khaasatan maxay kaga duwan tahay yani jaamacadaha ka jira iyo kollejyada ka jira gobolka Sool?
Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin marka hore haddaan brief yar ka horbixiyo Sahal Software College iyo Sahal University ama jaamacadda Sahal, qaabkay ku aasaasmeen iyo halkay marayaan, inkastoo xogta saad sheegtayba YouTube-ka kumanaan arday ay nagaga xidhan yihiin, haddana YouTube-ka ayaa khaaska Eglan Show iyo saaxiibadaada gaarka ah inaan Ayaan u warramaynaa, ha, thank you.
ayaynu maanta u warramaynaa.
Marka Sahal Software waxaan aasaasnay sanadii 2010-kii, Laascaanood baan ku aasaasnay. Waxaan leenahay website kale, sahalsoftware.com, iyo channel YouTube ah oo leeyahay Sahal Software ayaan leenahay oo kumanaan arday ka aflixeen. Waxaanu markaa asalkii hore xoogga saarnay dhinaca IT-ga iyo computer science-ka oo aan isniri ummadiina dhinaca ka haqabtira oo markaa aan khibrad fiican aan u lahayn ama muddaan ku dhex jirnay. Arday fara badan ayaan dhanka YouTube-ka ka soo saarnay, kumanaan kor u dhaafaysa oo aad iyo aad uga aflaxay. Waxaa markaa suuro gashay kollejyada Sahal Software inay markaa aasaasmaan oo in ka badan 20 college la odhan karo inay meel Soomaali joogtaba inay ku yaalaan, sida Laascaanood, Garowe, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo. Xarunta saddexaad ama xarumaha ugu waaweyn waxay ku taallaa xarunta Kismaayo weeyaan. Marka kollejyadaas markay tarmeen muddo, arday badan ay soo baxeen, waxay noqotay markaa inaan manhajkii IT ee aan ardayda ka haqabtiraynay, annagoo halkudhigayaga uu yahay waarmis wara ka hadho, ayay noqotay inaan markaas si aan u dhammaystirno inaan jaamacaddii furno. Jaamacadda marka Sahal University waxay salka ku haysaa collegekaas. Waxaana odhan karnaa xoogga annagu waxaan saarnaa oo main noo ah inaan casharada ka dhigno ituso itaabsi ama dhanka practicalka, inaan soo saarno arday isbeddel ku samayn karta geygeena oo dhan. Marka xaggaasaan xoogga saarnaa. Dhinaca kale yaan ilaa weyn ardayda nagu xidhan Eglanay daafaha caalamka jooga. Nairobi aad ka timi, arday fara badan baa joogta oo Sahal University jaamacadda online ku dhigata, kuwa college IT dhigata, ilaa Maraykan ilaa Canada, meelaysan ardaydu joogin ma jirto.
Marka markay qalin jabiyaan, sidee u guddoonsiisaan oo u soo bandhigtaan ardayda online-ka wax ka bartaan?
Aad baad mahadsan tahay. Ardayda online-ka nagaga xidhan ciidda ka badan waxaan u samaynaa xilliga qalinjibinta Sahal Software ay dhacayso Talaascaanood oo kale, oo inta badan aan ku beegno bisha Octoobar sanadkaas dhammaadkiisa, ayaan ardaydaasna dokumentigooda waan haynaa, qalinjibinta halkaa shada ku daysanaa. Kii isagu marka Laascaanood noogu imaan karayana Laascaanood u yimaadaa.
Wuu yimaadaa. Kii kalena online-kiisa
Online-kiisa ku qaataa. Sidoo kale wixii marka Kismaayo jooga kale, xafladda qalinjibinta Kismaayo ka qayb gelayaan, kuwa jooga Boorama ta Boorama ka qayb gelayaan. Qalinjibinta meesha ugu dhow Oo ardaygu hadduu tegi karayo qaadanaya.
Dibaduna online-kaasaad waxoodii xataa ugu sii dhex dirtay.
Qolada dibaddan online-ka wax loogu darnaa.
Fududayn baan u maleeyay inaad weyn samayseen.
Aad iyo aad walaal, thanks.
Wadamo badan baad soo sheegtay oo ku qoran aad ka furteen jaamacaddan, iyo maxaa la odhan jaamacaddaadu, iyadoo aan ognahay inay dad badan soo saarto, dadka gobolkuna ogyihiinoo maantana meesha aad looga xusay in jaamacaddaadu ay jaamacadaha ka horeyso. Maxaad is leedahay baad dhaantaan xagga taye ahaan macalimiinta oo macalimiin waxaad haysataan miyaa markaa wadamo kale aad ka keenteen?
Aad baad mahadsan tahay. Horta jaamacadaha oo dhanna wadanka Soomaaliya ama wadanka o dhan waan ammaanayaa, laftooda aad bay u dadaalayaan jaamacaduhu.
Aad, aad.
Laakiin annagu waxaan xoogga saarnaa saan kuusha dhanka practicalka. Marka waxaa nagu badan injineerada ha Injineerada IT-ga aad noogu badan, aad bay noogu badan yihiin.
Macallimiinta waxaa dhanka tayada.
Marka tayadu aad bay u sarreysaa.
Marka macalimiinta wadan kale aad ka keentaan mise macalimiinta aad soo saarteen iyo dalka?
Inta badan annaga waxaan xoogga saarnaa macallimiintii aan soo saarnay weeyaan inta badan. Baa u badan oo aad noogu badan. Way jiraan macallimiin kale iyo ajnabiya way nagu jiraan, way jiraan, ha.
Ajnabi ma idin Wadamaday kasoo jeedaan markaa?
Aan idhaahdo Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, way jiraan macallimiin noocaas oo nala shaqeeya, laakiin mainkaygu waxa weye waa Soomaalidan xoogga saarnaa.
Oo jaamacaddii ardaydii ka baxday iyagaaba macalimiin kasii noqda
Iyagaa macallimiin ka noqda inta badan, ha walaal.
Waa tahay. Waxaan rabaa bal ardayda, kolley ardaydu way iska dhib badan yihiin. Haddaad dee tahay bare, kumanaan arday baad la kulmaysaa. Ardayda waxa ugu badan ee aad kala kulantaan maxay tahay, khaasatan gobolka Sool markaa in ka hadlayno?
Ardaydu horta xaqiiqada markaan sheego waa arday aad iyo aad u wanaagsan. Siba ama gobolka Sool ha joogaan ama gobollada kale ha joogaan. Waa laga yaabaa marka qaarkood inaad arkaysa arday danaynaya oo kale inuu shortcut inuu wax ku barto oo kale oo deg deg ama ku oranaya shaqaan helaya ama shaqaan la ii sheegay, macalin halay dedejiyo kale, waad arkaysaa. Laakiin xoogga waxaan saarnaa annagu inaan soo saarno arday taya leh oo naftiisana horumarin karaya, ummaddan wax ka bedeli karaya.
Imisay qaadanaysaa markaad rabtid arday tayare inaad soo saartid? Waqti intee lag buu qaadanaya?
Waxay ku xiran tahay hadday jaamacadda tahay oo kale, waxaan kusoo saarnaa ardayga 3 sano, 3 years baan ku saarnaa. Hadday dhanka IT-ga kolojada koorsooyinka ardaygu xiiseynayana, waxay ku xiran tahay dadaalka ardaygu la yimaado. Koorsooyinka IT-ga aan dhignana aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa koorsooyinka IT-ga 6 bilood inuu takhasus lagu siiyo dhinaca cilad saaradda computerka oo kale, 6 bilood in designka iyo Photoshopka iyo waxyaabaha lagu siiyo editing oo dhan, 6 bilood in lagu siiyo programming language oo kale oo dee laakiin ardaygii dhisnaa ah. Marka 6 6 months bay u badan yihiin koorsooyinku, laakiin waa in ardaygu uu dhisan yahay.
Ardaygaasi 6 bilood hadduu dhigto Sahal University uu ku shaqo tegi karaa?
Sahal Software College.
Sahal Software.
Qaybta college, ha.
Qaybta waa 6 bilood isagu.
Waa 6 bilood koorsooyinka.
Jaamacadduna waa sanad.
3 sano, 3 sano jaamacaddu, ha.
Oh, okay. Waa tahay. Waxaan rabaa inaan kala ku weydiiyo, horta maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan bare soo saaray kumanaan dhallinyaro ah oo Soomaalidu meel walba jooga oo meel walba station uga furan yahay iyo meel walba branch uga furan yahay, Soomaaliya oo dhan buu kaaga furan yahay, aan gartay. Ma is leedahay Kenya iyo meelaha kale Soomaalidu ku badan tahay aad keentid?
Aad baad mahadsan tahay. Horta tiimamka Sahal Software iyo tiimamka jaamacadda Sahal meel aysan joogin ma jirto. Kenya oo kale xarun noogama furna, laakiin waxaa noo joogta arday aad iyo aad u fara badan oo online nagaga xidhan. Laakiin waan silaan insha Allah haddii alla idmo aad xarunkaysin
oo aad meelaha kale ka furteen.
Waa qorshaha bay noogu jirta haddii alla idmo, ha.
Intaa maxaa dheerarkaad gobolka sii qabateen? Horta barashadii meel baad iga saarteene.
Waxaa jira walaal barnaamij kale oo la yidhahdo forex, waan rabay isagana inaan asxaabtaadana la wadaago oo had yarto annagu maadaama aan xagga teknolojiyadda xoogga saarno, mar kasta waxaan jecelnahay dhalinyarada inaan tusno, u soo saarno wax tayo leh oo ay ku shaqaysan karaan, xagga xirfadan xoog ka saarnaa. Marka forexko kale hadda team weyn baan aasaasnay oo la yidhahdo Somali Forex ama Some Forex oo daafaha caalamka jooga. Dhalinyaradaas waxaan barnaa qofka tiimka ka mid noqonayo kale cilmiga loo yaqaano forex. Forex waa foreign exchange, waa isku bedelka sarifka lacagaha. Qofku waxaan rabnaa isagoo gurigiisa jooga inuu shaqaysan karayo, laakiin waa xirfad iyana u baahan qofku inuu barto. Dhalinyaro badan oo arkaysaa suuqa gelaysa ama YouTube wax ka soo arkaysa, laakiin waxaas wax lama barto. Waan chance uga faa'iidsanayaa. Waxaan waxay u baahan yihiin qofku inuu sida jaamacadda loo dhiganayo ama college loo dhiganayo.
Online markaa waa qaybka online-ka lacagaha lagu sarrifo.
Online-ka lacagaha lagu sarrifo, lacagaha lagu sarrifo, ha.
Taasaaba ugu muhiimsan, taa aad u fahansiiyo.
Taa walaal haddaan aad u fahansiiyo, hadda barnaamijkaas forex oo kale, anuu hadda maxaa jaamacahan waxaan ku jiraa sanad iyo dhowr bilood. Waa barnaamij marka la yidhahdo Soomaalida ama geeska Afrikaba aad ugu cusub, laakiin intaanu soo galnay casharo fara badan baan ka sameeyey oo hadda YouTube-ka Sahal Software haddii aad booqatid waxaad helaysaa many lessons aan ka duubay forex. Marka xirfad weeye, qofku haddii uu barto lacagaha adduunku sarrifaya, dollarkii iyo yuuradii, kaadkii, jabaantii, chineska, dhammaan wuu sarrifaya. Laakiin waa shaqo u baahan qofku inuu barto.
Uma baahana meel lama baahna mobilkiisa. Hadda mobilkayga hadda waan wataa. Haddaan ku tuso xilligan aan kula hadlayo, sarif baan ku jira, waa MT4 kaas isticmaalaya.
Sidan hawl baad ku jirtaa miyaa?
Sidan hawl baan ku jira.
Shaqaad ku wadaa?
Shaqaan ku wadaa ka haa, waa kaa sarif lacagii wanaga sarifaya, waa kuwa lacagii, soo ma jeedid? Euro USD waa eurodii, dollarkii, Japantii, euro AUD, euro CAD, waa kuwa lacagihii. Marka anoo kula hadlaya ayaan shaqada wadanaya. Marka waa shaqo qofka karto, hawl yaro qofku shaqaysan karo, lacagna uu faa'idi karayo.
Hawl yaro.
Marka laba lacag oo sariftana, faa'iidada mobilkaaga markay kugu dhacaysa, walaal. Marka waa chance kale.
Isla lacagtii Waxaad sugaysa markii bay kuusoo dhacaysaa.
Markiiba kusoo dhacaysa.
Marka waa shaqo caadi oo dadka markaas faa'iido weyn u leh.
Waa chance la haysaa.
Engineer, waxaa jirtaa dhalinyaro badan oo aan awoodin jaamacadaha ama lacagta aan u saamaxayn ama aan waxbaba u saamaxayn inay college-ka iyo jaamacadda, kuwa maxaad ka yeeshaan?
Aad baa umahadsantahay, walaal. Annaga mar walba waxaan u shaqaynaa olaha baan lehna caan ah. Xafladdan aad maqalsan malinaya reer Laascaanood ku dhawaaqayeen, waa waari maysid wara ka hadho. Annagu waxaan u shaqaynayaa inaan dhalinyarada Soomaaliya soo saarno. Kuma xidhno qofkaan lacag haysa amaan awoodin, free baan ku siinaa wakaa.
Sideedaba.
Sideedaba maba lacag ba. Annaga hadafkaygu maahaba inaan jaamacadahan iyo kollejyadan lacag ka faa'iidna mahaba, waa inaan wax un weyna ka hadha. Dunida waad ka tegaysaa, maxaad uga tagtay dadkaagii?
Oo aad wax soo saarto.
Taasaan muhiim waa naga muhiim.
Maasha Allah, taasaabad cimrigiin iyo waxaan ku horaad soconaysaan.
Ducadaasaan ku soconaaba.
Waxaad iiga warantaa jaamacaddiina. Marka dhaqaalaha markaan soo eegno dhinaca jaamacadda, waad iska dareemi kartaa culayskeedu waa badan yahay. Xaggeed caawimaada ka heshaan markaan ama taageerada xaggee ka heshaan?
Aad baad umahadsan tahay. Horta aasaasnay Sahal Software 2010kii ilaa iyo haddeero jaamacaddu ay shaqaynayso. Hadda jaamacadda xarunteeda koowaad tan waa soo harta, waa Laascaanood. Ta labaad waxay ku taallaa Boosaaso, ta saddexaadna waxay ku taallaa magaalada Kismaayo oo hadda tiim ka shaqaynayaan. Maba cidnaba wax kama codsano, maba dalbanaba, Ilaahay un baan ku tiirsannahay.
Hadda meel fiican.
Cidna wax weydiisano, walaa hay'ad walaa maamul, ciidan weydiisan ma jirno, annagaas ku tashana. Marka alxamdulilah, dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay.
Horta hadda cidba uma baahdino idinkaa ardaydiinnii oo dee adduunka caalamiga ku jira shaqeeyaba, laakiin markii hore aad aasaasayna waxaad leedahay annagoon ba iswadnay.
Sahal Software aad maqlayso waxaan ku aasaasnay laptop aan waan leeyahay baan ku bilaabayba. Ma rumaysan karaysa? Waxa hadda jaamacad iyo college arkaysid, laptop aan leeyahay keligiya baan ku bilaabay. Website baan sameeyey la sahalsoftware.com, YouTube channel baan sameeyey. Dhalinyaro reer Laascaanood, arday markaa aan jaamacadda Nugaal macallin uga ahaa baan ku yiri barnaamijkaasaan aasaasayna. Sahal Software baa leedahay. Mustaqbalka waxaan rabnaa in aynu marka weliba markii aan aasaasayay oo kale muddaan ka fekerayay. Anu waxaan u shaqayn jiray shirkad isgaarsiin oo la odhan jiray Africa Online oo caan ka ahayd waqooyiga. Marka IT-gan in badan ku dhex jiray oo engineer baan ahaa. Dabeedna waxaan siray, war waxaan kaa guuxayay, waxaan Ilaahay ku baray, see ummadda badan karaysaa? Waxaa maskaxdayda kusoo dhacday, shirkad ma aasaastaa, share ma ururisaa, oo yacni saa college-yada ku bilowdaa? Haddana waxaa igu soo dhacday, war dadkan IT garan maayaan, waad isku wareereysaan ba, waxaan haweyba moodayaan internet beriga ku cusbaa. Waxaan marka ka fikiray oo aan baaray shirkadaha IT adduunka ugu caansan sida Microsoft, kuwa Apple, kuwaasoo dhan baan daraasiyey. Waxaa ii soo baxay marka inaan anoon cidnaba waxba weydiisan, Ilahay intaan kala saarto Inaan iswadi karayo, halkaan rabana gaari karayo.
Inaad adigu iswadi kartid. Gaadhayna.
Jaamacaddii Nugaal markaa macallin aan ka ahaa oo ardaydii ugu horreysay aan macallin ku ahaa baan afar ka mid a ka xushay. Aan ku yidhi waxaan rabaa inaan Sahal Software asaasno, inaan waari mayso waxa ka tagno. Diyaar mowtin? Diyaar bay ila qaateen. Hadda dhalinyarada aad baan rabaa inaan u salaamo, way daawanayaan baa laga yaabaa. Saddexdii ila aasaasay waxa la Cabdiraxmaan Jacsaal, wuxuu ku hadda Australia joogaa. Thank you, Sahal Software, thanks. Nin la waxay Axmed Kayd.
Muxuu yidhi? Saal baan ku jira aniguna.
Sahal Software bil haa oo kamid ah, thanks.
Aad baa umahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Jacsaal wuxuu joogaa waddanka Australia. Waa nin dhalinyaro kii horreeyay aan sheegay buu ahaa. Waana walaalkay. Ninka labaad wuxuu ahaa arday looga jiray engineer Axmed Kayd. Haddeer waxa weeye Maraykan, shirkadda Apple buu shaqeeyaa, Maraykan buu joogaa. Ninkii saddexaad ilaa aasay wuxuu ahaa Cabdiwaasir Maxamed Xamed, isna wuxuu joogaa waddanka Canada. Markaan aasaasayna waxaan aasaasnay nin walba.
Adna Tegi weyda waxaa sir dalka iyo dalka u Iyagu way tageen, laakiin adigu waa dalka iyo dalka u
Anigu waan tagay halkii ka tagay. Iyagoo tagay bay halkaa ka shaqeynaya Sahal Software bay Canada iyo Maraykan iyo Australia geeyeen. Marka waxaan uga jeedaa, yacni laptopkan ku bilownay baa haddeerto marka step by step saan u wadnay, hadda halkaasaan marnay, alxamdulillah. Cidna umaana weydiisan, annaga isku tashanay.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku talagalnay inaan example u noqono Soomaaliya oo dhan, qofku isagoo waxba haysan, cidna waxba weydiisan, oo keliga in wax bilaabi karayo, meel la gaari karayo.
Marka dhalinyaradu aad bay ku daawanaysaa, page-kaygana aad bay kaala socotaa, TV-ga aad bay kaala socon doonaan. Barnaamijkan si live loo sii dayn doonaa. Dhalinyarada ku haminayay inay wax qabsadaan laakiin gaari waayey, maxaad leedahay?
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, example ku dayda dadyoga dunida magaca kule oo dhan, taariikhdooda baara. Haddaad baadhaan waxaad helaysaan qof kastaay maskaxdiisa ayuu tuujiyey, cidla ayuu fadhiistay, wuu fakeray, waxa maskaxdiisa ka guuxayana uu ka meel dhaliyey. Aniga maxaa jaacsaal ahaan diyaar baan u ahay qof kastoo dhalinyarada Soomaaliya meesha doon ha joogee, Facebook waa la wadahaa, YouTube la garanaya. Qofkii fikir ka guuxayo inaan tamantaabiyo maanta oo gacan qabto diyaar baan ahay. Qof walba waxaa leeyahay, magaalada aad joogtid iimaanso, halka aad joogtid hadday tuulo tahay, internetna aad haysatid, waxaan diyaar inaan ku gacan qabto oo wixii Alla baray inaan ku baro. Maamaha Jabaaniisa waxay yidhaahdaan, magaalada aad joogtid ama halkaad joogtid haddaad janno ka dhigi kari weyd, meeshaad haddaa waxay kugu noqonaysaa naar. Waa mahadsanta.
Allalalala, tii u dambaysaad siisay. Dee inta ku soo gaari weyde ee aad live u kulmi weydaan ee aad is arki weydaanna, waxaad uun kala soconaysaan. Waxaad ugu celisaa halkana waan ku qoraynaaye, bal meesha ay kaala socon intaad isgaari weydaan.
Waxay toos iga heli karayaan Sahal Software YouTube-kaas keliya baada haddaad gashaan.
Iyo Facebookna.
Iyo Facebook waxaa ku qoran Mohamed Jaamac baa ku qoran. Marka haddaad YouTube Sahal Software aad heshaan, telefoonada halkaas ka heleysaan insha Allah, halkaas
Macnaha contactigii halkaasaad ka heleysaan.
Halkaas ka heleysaan.
YouTube-kaas booqda Sahal Software. Dhanka Facebook anigoo Facebookan idinka soo arkay.
Facebookna waa Sahal Software baan ku leenahay Facebook page.
Kaasaabana aniguba idinka soo arkay oo idinku soo raadiyey.
Thank you, waa
Aad buu mahadsan yahay walaalkay Mawlid Haradigeedoo isagana arrintaas qayb weyn ka qaatay inaan halkan ku kulanno oo barnaamijkan duubno oo kumanaan dhallinyaro ah oo caalamka ku kala nool oo si dadban iyo si toosaba ah wax uga barta ay halkan iyaga ka daawan doonaan. Aad baa u mahadsantahay, injineer.
Thank you, walaal.
Jaamacadda Sahal.
Sahal University.
Sidii maaha adduunkuyo satarleed baa dul taagan oo samadaas baa la gaaro, saynis baa wax hagaya la socayay ku dhaafinay aan sarbeebta iftiinshe, tiknolojiyadii u sarraysiyo kombiyuutar la saantay, sancadii u dambaysay sidii loogu shaqaystana Sahal baa ku baraysa.
Sahal jaamacad weeye aqoonteedu sugnaato, ganacsi aad u sarraysa sida aad ku heshaana saamigoo la diyaarshiyo xisaabtoo saxan weeye, cilmigii kuu sahlaayay sababtaad ku helayso Sahal weeye walaalo oo aqoonteeda ku siisaa.
Caafimaadka sidiisaba bulshadeenoo samaato, saxadeedu hagaagto, Ilaahay hayna siiye, suuq madow noqon mayso. Kalkaaliyayaal safan weeye oo cilmigoodu sarreeyo, garto waajibka saaran, sida aad ku heshaa Sahal weeye walaal oo aqoonteeday ku siisaa.
Horumarka aan la seegin, hoggaanaan la saluugin, aqoon baa sababteeda haliyey meel sare geysee, bulshaduu sax u guurta waa siyaasi xakiima, sida aad ku heshaana Sahal weeye ku siisa cilmigaad ku safraysee, yuusan ku seegina gaar jaamacadda Sahal.
Kambaniyaal aan kala soocmin, isku saabsan oo silsilad ahoo isku xidhiidhsan waa sirta shaqadeeda. Isgaarsiintaad ku saxaysaa, sancadaad ku hagaysiyo sida aad ku helayso, Sahal waa furaheeda. Sahankii nolosheena ee waalidku alla siiyey, Saami iyo Salmaan, talaya idin seegin, Sahal geeya dhammaantooda. Kuliyadaha ay jaamacadda ku hayso waxaa ka mid ah:
Information Technology, Telecommunication, Community Development and Leadership, Business Administration, Nursing, Nutrition iyo qaar kaloo badan.
Sidoo kale jaamacadda Sahal waxay leedahay qayb online ah oo ardaydu digrii iyo diblooma kaga diyaarin karaan qaab online ah, adigoo duruuska ka dhigan kara www.sahalsoftware.com.
Xarunta guud ee jaamacadda Sahal waxay ku taallaa magaalada Laasacaanood, halka xarunteeda labaadna ay ku taalla Boosaaso. Waxayna jaamacaddu maamushaa oo hoos yimaada macadka caanka ah ee ardayda lagu baro xirfadaha ee Sahal Software International College, oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka sida Laascaanood, Muqdisho, Kismaayo, Garowe, Xudun, Burco, Hargeysa, Boorama, Buuhoodle, Werwer, Ceegaag iyo magaalooyin kaloo badan. Kala soo xiriir jaamacadda Sahal telefoon lambarada kale ah 0634499138, 0634496857 iyo 0615316299. Ha mogaanin haddaba jaamacadda Sahal.